Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay qaabka ay xukuumadda Somaliland wadahadal ugu dhammayn karto jabhadda Korneyl Caare iyo xaaladda ka taagan degmada Ceelafweyn. Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo u warramay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale ka dareen celiyey qaabkii madaxweynaha Somaliland uga hadlay askartii ka tirsaneyd ciidanka qaranka ee ku dhimatay Ceelafweyn. Su-aashii ugu horreysaan weydiiye oo ahayd bal inuu ka warramo jawiga siyaasadeed ee haatan ka taagan Somaliland, waxa uu ku jawaabay.
Aada iyo aad buu u qariban yahay, waxaana dul taagan daruuro aan fiicnayn ayaa dul taagan. Ma jihaysna dalku, dadkuna ma jihaysna. Warwar badan ayaad markhaati ka tahay oo ummadaba markhaati ka tahay oo jira. Is-aamin la-aan baa dhacday, kala durug ummadeed baa dhacay, maamul xumo baahsan baa dhacday, waxa dhacay shaki, waxa dhacay waxaanay nagu jiri jirin baa inagu soo kordhay oo intii aynu naqaanay dhaafay, oo ah cabsi ay dadweynuhu cabsanayaanba, dhinacay ka cabsanayaan in la isku dhaxo, dhinacay ka cabsanayaanba dawladdii iyo xukunkii yaraa meesha ka jiray. Marka ma fiicno jawigu, Ilaahay ha hagaajiyaynu leenahay.
Cismaan, waxaa jirta inay haatan ay daba dheeraatay sidii ay xukuumadda usoo afjari lahayd ama ay wadahadal ugu dhammayn lahayd jabhadda uu samaystay Korneyl Caare ee haatan ku sugan gudaha gobolka Sanaag. In sidee horta kuula muuqdaan bal haatan siday xukuumadda u wajahayso in arrinta korneylkan ka cadhooday ciidamada qaranka Somaliland?
Si qaldan oo aada u qaldan bay u wajahaysaa. Waxaanay ku wajahaysaa dowladnimadii waxaa la dhex wadaa wax la yidhaha reernimo iyo qabyaaladoo dee tii laguma dhisay lagubinayay dhinacna aan laga qiranaynin. Marka waxaa loo adeegsanayaa qaab ilaa jufo hoose ah oo dee xagga sareba dee laga soo eegi lahaa waxba may ahaateene, jufada yare reer hebelow gala iyo jufada reer hebelow gala. Arrintuna waxaad moodaa inay jufo dhaafsiisan tahay oo xitaa aanu Caara Caaro u ahayn dee jufooyinkan hoose loo dirayo, oo dad badan oo xitaa kaloon reerkiisaba ahayn inay arrintiisa ku jiraan baaba dhici kartaa. Markaa looma wajihin qaab dowladnimo sidii matalan Siilaanyo dowladdiisii ay u wajahday Cali Khaliif oo kale, Khaatum oo kale, sidii loo wajahay looma wajihin. Oo dawladdu si toosaba arrinta uguma jirta, si dadban bay ugu jirtaayo way iskaba dhaga maraysaayo way ka waxaad moodaaba inay runtii ay arkaysa ka qashaafayso oo ay isleedahay waxa qiranina qirasha yaana idinka soo bixin oo qirasho la-aan baa jirta.
Waay, Cismaan Cumar Dool, ma dad aanay isku deegaan ahayn Korneyl Caare ayaa haatan jabhadda ka tirsan ood adigu og tahay?
Ciidanka runtii anigu wato ma garanayo maday yihiin, laakiin waxaan ogahay uun meesha keliya wax laga taageeraa waa uurka iyo afka. Adinkoo qura maaha, labada uurkaana ugu sii xun meel wax laga taageero. Marka waxaan ogahay dad badan oo aan degaankiisa iyo qoladiisa iyo macal aan Isaaq ba ahayn inay taageersan yihiin xitaa, oo ay arrintiisa ay taageersan yihiin, niyadda kala socdaan. Oo markay dee kooxe kubad ciyaarayso, haddaanay taageerayaal sacabka garaaca u haysan, dee koox ma noqoto. Marka dad badan baa sacabka qaar beesha dhexa ka tirsan iyo qaar beelaha kale Somaliland ka tirsanba taageerayaal uurkaabay haysataa arrintiisu runtii.
Cismaan, markaad eegto haatan howlaha ay dowladdu waddo ay ku fogan tahay ee ku saabsan inay xal ka gaadho arrintan korneylkan, in waxaad sheegtay inaanay hayn hab wanaagsan oo lagu soo afjari karo howlahan yaalla. Adiga sideebay kula muuqataa in loo maro xalinta ama soo afjaridda tabashadan uu qabo korneylkan ka tirsanaa ciidamada qaranka iyo ciidanka la socdaaba?
Horta arrintu arrin bay barkantay, arrintu arrin bay lugta isugu maran yihiin. Labadii arrimoodna lama kala furi karo, way isku silsiladaysan yihiin. Arrintu waxay markii horeba de Caare wixii buu kaga yimid arrintan iyo waxaan ka socda Ceelafweyn. Marka dawladdu waad ogtayo malaa dadka meesha joogaaniyow dee waa dad iska horta shicib ahoo guryahooda iskaga jiro un dowladnimaynaan asalkeedaba markii hore baran boo laynamama barinoo. Markii hore dee nin cadoo Ingiriisun bay noo yimid, markii dambana niman reer koonfureed un baynu dowladnimada xaggaa u eegaynay. Dadkan meesha ku nool waqooyigu waxaan dowladnimada laydhaa maba yaqaanaanba oo sideedaba ma fahamsana. Marka hadday shimbiro dowlad sheegtaan iyo hadday waxaan kugu uri hadday riyuhu dowlad sheegtaan, iyagu dowlad waxba ka garan maayaan. Marka berigii hore ee arrinta Caare markii aynu baranay, Caaraha layna baray, arrin baa la waday Ceelafweyn meel laydhaa laba beelood ku dhex martay oo halkaasuu ka cadhooday oo waa isagoo dad keliya laga duubaynu aragno labada reer arrintooda ka hadlahayo. Marka markii uu meesha u yara baxay, waa tii arrinta la isugu tegay Ceelaf Weyne.
Dabadeed dadkii halkaa tegay waxay yidhahdeen labada arrimood Caarada arrintan ha lagu soo dara bay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi Daarood maalin buu qabasho lahaa oo maalintuu ninka qura ahaa ee maalintaasay ugu dhaweydo. Daba dawladdaa tiri laguma soo dari karo, waa arrin military, maba geli kartaan bay yidhahdeen. Walaa reerkoodaan geli karin, walaa kuwiinan kale ergooyinkaabaan geli karin. Way u diiday dawladoo bilaa markhaatibay noqota, markhaatibay dee cad bay ahayd. Marka waa si arrintiisu tagtay, waa kii Garoowe qabtay. Iminka markuu soo noqday dawladdu waxay tiri haddana reeriyow gala, reeriyow ku digaasa oo gala, weliba reerkoodii oo gala. Marka arrintu barkanayd ee lugta isugu xidhnaayeen lamaba dhamaynba. Arrintaasaa wanaagsan in la dhameeyo oo meel la saaro oo horta dadkaa Ceel Afweyn degan Ilaahay arrintooda ha dhameeyo. Waa dad walaala ah, waa dad isdilayo, way cid laayihin, way tol la'yihiin. Tol la-aan baa labadaa qoys haysata.
Waay Cismaan.
Waxa tolka waynagii tol odhan jirin, waynagii tol iyo wax waata meesha tol iyo waxaa laga dheelo. Markaa labadaa reer baa horta waxa dhacay waxaan ummadda kusoo dhici jirin, ka tol beeleen weligeed ilaa Xaawiya Aadan bay dad isdilayeen isku degaani. Waxaan kugu uri gabayeeyo balaayay isu tirin jireen, way heshiin jireen oo way walaaloobi jireen adeer. Markaa labadaa reer horta way tol la'yihin oo tol la-aan baa meesha ku dishay. Markaa labadaa reer haddii arrintooda la dhameeyo, dabeetana Caarana loo soo jeesto, way dhammaan layd arrintu. Anigu sidaan qabo fikirkayga.
Cismaan, waxaa jirtaa in madaxweynaha Somaliland dhowaan wuxuu ka hadlay ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo lagu laayay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, oo ah halka colaadda labada beelood ay ka taagan tahay. Bal qaabkii madaxweynuhu uga hadlay dadweynuhu dareeno kala duwan bay ka bixiyeen. Bal adiga sidee kula muuqatay?
Wax halkaa ka baaqay ma jiraan oo dadkoo dhan baa ka hadlay oo miidiyaha lagaga hadlay oo rag baa soo fadhiistay oo dad badan baa arrinta ka hadlay oo u malayn maayo hadal dambe oo laga sii yadaa. In yaruun baan ku dari lahayo caawa haddii xaajigii Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiye, war xabaashiisi waa ti lagu soo ururay, waynagii isugu yuug iyo yamaanyuuga ammaantu baxaysay. Inkastay dadku markuu dhinto unay kusoo ururaan oo dib loo soo hadal qaadin oo yahay in maantaba hadaladiisii idaacadaha laga sii daayo oona dhimakaba aanan maqal. Waxay Cabdiwaraabe ugu tegayna waxay ahayd dulqaad, tanaasul. Aabihii ninkii dilay buu yidhi aabba ii noqo, doqonnimo kamay ahayn. Ninkii inankiisii oo la dilay Yuusuf oo aan rag ku jirin ayaan anigu markhaati ka ah, isagoo yidhi inankayga ha u aarina, qaar kale kuwiina ilaashada, kuwa u aarayo inankaygii dad dhintay ha ka dabageynina. Markaa xaajigii haddaan iminka la hadli lahaa aad buu u yaabi lahaa inuu dulqaadkii doqonnimo noqday. Markaa dulqaadkii waa aniga qarmar idhaahdaba dee way igu kaliftaa una anaa isla hadlee, dadkii dhintay baan la hadlaa. Markaa xaajigii aad baa meel hadalkaasi meelka dhac ugu yahay, isaga iyo xabaashiisaynu tagnayba iyo raggii kale ee Xasan Ciise halkaa joogaa uu ka mid yahay. Dulqaadku waa geesinimo, dulqaadku waa ragannimo, dulqaadku waa sharaf, dulqaadku waa diin. Ilaahay waxaa wanaagsan igaga dayday buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga dulqaad oo dhan isagaa iska leh. Marka bini aadam baynu nahay, qofka dulqaatana Ilaahay wuu jecel yahay. Waxa weeyaan markaa dulqaadku nacasnimo maaha, dulqaadku waa ragannimo.
Cismaan.
Fulaynimada iyo waxa walaalaa bilaa dulqaadka, fulaynimada iyo axmaqnimada iyo bilaa dulqaadkaa walaalaa, laakiin raganimada, geesinimada, talinta iyo dulqaadku meel bay wada seexdaanay ku wada dhasheen. Markaa madaxweyneheenna waxaa ku sheegi mayno oo xumaan u quuri maynee, way ka yara baydhay oo waa Muuse Maroor oo qalloocaa la tago halkaa la gaadhay. May ahayn maalintu inaan dhintay.
Cismaan Cumar Dool, wakhtigii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland ee dabeeqadii sanadkii 2017-kii, madaxweynaha Somaliland oo ahaa musharaxii Kulmiyey, wakhti uu meel ka qudbadaynayay waxa uu sheegay in macalimiintiisii iskaga dambeysay siyaasadda ee soo tababartay ay ahaayeen, Allah naxariistay, madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Siilaanyo oo uu isagu talada kala wareegay. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu sheegay in samirku uu ahaa sahayda siyaasiga suuban, halka ina Cigaalna la sheego in Muuse Bixi uu ka mid ahaa dadkii uu ka ilaalinayay dowladnimada Somaliland. Balse Muuse Bixi waxa uu sheegay wakhti dambe inuu isagu laftirkiisu uu ina Cigaal in badan ka ilaaliyey dowladnimada Somaliland. Markaad eegto hadalka hore inoo sheegay ah inuu macalimiintoodii ay ahaayeen madaxweyneyaashaas hore, maantana la arkayo taladiisa, Maxaa ugu yar ee aad isleedahay wuu ka bartay?
Allah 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 Allah, wareedhe, dee horta waa yaro baqanayaa, waxaaban se uu ku xidhi doonaaye, laakiin dee hadduu xidho xidhnaanba maayo. Waa tii inantu tiri ma soo baxay Muuse Bayloode. Waxa kugu dha horta xaguu wax kaga baranayo? Waabuu kasoo horjeeday. Nin baa macallin ula dagaalamaya wax ka barta. Iskuul aad shiidayso, macallin aad galaaskiisa ku shiidayso, waxba ka baran maysida. Laakiin dee inaadeer eeg ummadani horta ragga waxa weeyaan, haddii Ilaahay mayo, Ilaahay baa de waxaan qadarka iska leh. Ee dhinac Cigaal ninkii waxaan yar sameeyey buu ahaa. Ninkii yidhi bu ahaa dagaalku waa mashruuc. Meesha Daroor layidhaha baan joogay. Kelmadda waan ka yaabay, dagaalku waa mashruuc buu yidhi, xaggan iyo xagganba waa mashruuc. Kelmadda dagaalka soo afjartay bay ahayd dagaalkii sokeeye. Siiraanyana ninka aftahansanaa dee meel soo fadhiistay muu jiro, nin ka samir badnaayo ninkii 80-ka lagaga helay. Haddaba waxaa rogman laydeenoo jab idiin soo geli lahaa, idinkaa meel kula nooloo carriimihiinula joogaani, adigu carruurta joogaan muusoo tiraadaan 80 baa lagaaga helay, ma kula tayna waxay ka noolaan lahaayeen maanta oo meesha aad joogjoogi laydeen. Siilaanyo inta 80 lagaga helay ayuu halkaa ka baxay, si waan soo shaqaynayaa ee idaaya, oo kuwii iga codeeye wax walba igu yidhi baa ii codaynayo idaaya. Waxa weeyaan markaa niyahow, haddii Ilaahay mayo, waad arkaysa Siilaanyo sidii intii yaradii dawladda hayay, isagoo weliba nin weyn noqday oo dee ay dadku mujaahid iyo beeno kun beenood baynu sheegnaa, munaafiqiin baynu naylayne, munaafiqiin baynu noo meel layna geenaya aanu garanayo. Waad arkaysa wixii cay dhacaayey, wixii dagaal lagu hayey, wixii karaamo darro lagu hayey. Haddana dadka iska daayay buu odhan jiray oo cidna lama xidi jirin. Meeshana waa la dhergayo, birqadaa hudheelada hilibgeel ka cuni jirteen iyo oo halkaa inta la qaylo la istacaayadaynayo, la ismaagayo. Siduu u soo waday waday waday, isagoo dirqiyo weliba beri hore yidhi waan iskaga tegayaa, waaban gaboobay. Waa tii markii dambe dee doorashadu dhacday, oo doorashadii waa tii dabadeed waa tii dee uu ninka yidhi war kan doorta, ninkani dhibay doorta. Wuxuu is yidhi haddaan isaga la dooran buu is yidhi meeshu sii joogi mayso. Dee la dooraye, war niyow haddaba bal dee niyow annagu waaba loo ducaynaynaa, afti baa nuu nahaye, caynkan uu wuxuu wadaa niyow isaga de hadday la qurux badantay ummaddii lama wanaagsana. Ummadda Ilaahay oo dhanna qodax lagama qaato. Wuu ka tegayaa, sida raggaasuu ka tegayaa, wuu dhimanayaa, carruur buu leeyay, taariikh buu leeyahy, taariikh buu ummadda ku lahaayo, dee nina sanama buu ahaa. Anigu waxaanan lahaa war kuwa u dhowow, war dembi baa idinku sugan haddaa Muuse sii waashaan oo ku marooridaasuu gurtaane, war ka dabci dhaha. War haddii loo wada sheego laydhaha Muusow ka daa, Muusow ka daa, wuu ka dayn doonaa. Laakiin haddii laydhaha Muusow kaasaa dhaqaaqay, kaasaa ku caayay, markaa nimankaasi inaadan waxba kama baranin, waxa la xitaa uga egiyey meel laba kama soo galo macalimiinta.
Waay, Cismaan Cumar Dool, waxaa jirtay isku dhac ciidamada qaranka Somaliland iyo Korneel Caro oo ay ku dhinteen askar hore. Ciidankaas ka baxay ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynaha Somaliland kamuu hadal, balse askartii dhowaan lagu laayey Ceelafweyn si weyn buu uga hadlay. Ereyadu isticmaalay waxaa ka mid ah laba reer baa kala baqanaya oo waxa lagu soo baqanayaa ciidankii qaranka. Maxay macna samaynaysaa ood u malaynaysaa ereygaas?
Waxay macna samaynaysaa dadkii meesha deganaayo lahaa horta way kala baqanayeen. Horta hadday dad caqli leeyihiin, inkastay reerberi yihiin oo caqligu aanu reerberigu caqligu ku badnayn, hadalkaasaabay ku heshiin lahayaanba oo waxay odhan lahaa waa ninkii madaxweynaha inoo ahaa soo maaha ayna kala saari laha ka sidaa leh, ha aynu heshiino, naclaa shaydaan ku yaalle ee barta soo fadhiistaa bay odhan lahayn oo Ilaahay buu og yahay. Waayo hadalku dee waa hadal weyn oo waa kala baqanaysaan idinku. Dee maaha hadal ninkii dhammaaye iyaga dambaabayay, ilan Ilaahay kasako isagaa dambaaba, isaga ayaa yidhi kursigoodii u fadhiyo yidhi madaxweynaanu waa imika carruurtaadoo tala waa kala baqanaysaane isdila. Dee horta ma wanaagsana hadalku malaa, dee niyo garan maayo, niyo ma idinkaa bedelay hadalka oo sidan u dhigay, anigu ma garan karo. Madaxweynihii dhamaaye dalkaa yidhi laba reer oo yaryaroo reermihii oo meel isku dilayo gaajoonaya kala baqanaya, inan askartuna taa aan joogo iyo ta ugu weyn adduunka Maraykanka iyo ta Canada laydhaa, meel walba askartu danta way u dhimataa qaranka. Meel walba ama cadowdaa dila ama shicibkaa dila ama iyadoo bangiya la dhacayaabaa la dilaa ama iyagoo sarkhaamiin la eryanayo daraagisaa la dilaa. Qaranku way u dhintaan askartii, oo maalintu askarigu tuutaa gashado baa waxaa la faraa inaad qaranka u dhimanayso, ma kugu wallaahi baa mase ku dhaartaaba dee askariguba. Marka inuu Muuse askari dhintay reero dhan.
Yidhaahdo may habboonayn. Waxa weeyaan askarta in la laayaa waa ceeb, waa qalad. Askartuna inay dadka laysaa waa qalad. Both of them, labadoodu xabadba in cid lagu ridaa adduunka waa ku qalad. Cadowga xabadda lagu ridaa dadka cadowga ah. Marka arrintaasi waxay idinuu yidhaahdo war askartana ha dilina, war askartiina ha laynina, war idinkuna ha islaynina, war shaydaamada iyo shaydaanka iska naara, shaydaankuma waa idinka eh. Inuu qaabkaa qaab odaynimo ula hadlo yidhaahday ahayd. War maxaaba qaabkaaba keenayba? War inuu dhex taga hidu dhexdooda fadhiisto, tuulada Ceel Afweyn bildan soo joogo oo halkaa.
Cismaan, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo in 2 sannadood oo madaxweynaha Somaliland hogaaminayey in waddanka waxaa ka dhiman bilo kooban, ilaa aalan sideed u aragtaa hogaamintiisa?
Shaqadii qarankeena waydinkan kala tuuray, waydinkan le waxbaa isdhex yaacay. Ardaydii shaqada qarankee tirahdeen waa la qoray, intaasaa dee waxqabad la sheegayey. Waxa weeyaan xukunka Muuse Biixi Cabdi xuldiid miyuu ahaa? Xukunkiisu wuxuu ku soo ururayaa gacan bira buu sheegay, gacan bira. Marka wuxuu isleeyahay taagga gacantii bir ahaydna horta ma hayo, oo macalasaf mar haddaanu sawaariikhna haysan, diyaaradana haysan, taangiyaashan aanay xabadu karin aanu haysan, maanta lamama wada hadleen hadduu waxaa haysan lahaye. Laakiin Muuse wuu dadaalayaayo, wuxuu isleeyahay xukun bira samee, dadka waa tan la xidhxidhayo, ciidamada waa la dhisayaa oo ciidanku inuu ciidan adag noqdaabaa la dhisayaa. Cid xitaa cidda keliya loo dhisayaana maaha dad dibadda ka imanayo, waynu ognahay cid dibadda ka imanaysaa ma jirto, waayo xeryahooday ku jiri lahay. Haddaan tusaale kuusoo qaatay, marka ninka Caara la yidhahdaa 100 inan buu la soo galay iyo lix gaari meel halkaas oo 5000 oo ciidanabaa meeshii la isugu keenay sidii ay soo galeen ciidamadii Israa'iil ama dadkuwan Soomaaliya lahay aynu sheegnaabay maana waa inoo cadow siday soo galeen. Marka may ahayn waxaa soo ciidan iyo waxaa soo shidaala iyo waxaa soo qarasha Caare oo waxba soo weerara. Hadduu soo weeraro xerada waa la iska celinayaa oo waa la ogyahay, laakiin meel buu isiri iska gal oo meeshii Puntland buu kala soo cararayba nafta ka intaasuu isiri iska gal, dee ay Ilaahay dhulkaa ballaaran uu habar yarista siiyey. Markaa in la iska daayaaba ahayd oo la yidhahda halkaa ay iska joogeen, wadahadal halala furo. Laakiin afarta beejaaba guutooyin iyo balaayo iyo argagax baa la dhiga. Waxaasina waa cabsigelin, ma fiicna. Waxaa idin la yidhaha halkiisa ha iskaga nafiso, weliba hilibka u geeya iyo raashinka, waar iska soo gal ciidankaaga in la yidhaha bay haydoo kaalayoo dadka wuxuu wax ka dhegaysanayo loo daqun yaro. Madaxweynuhu yidhaahdo waar waa inankayagii oo iska cadhooday, waanu sidii maalintii uu lahaa inamadeedii cadhooday, taasoo ka dhaba inuu yidhaha bay ahayd waar waa korneyl ciidanka ka tirsan oo naga cadhooday, waar iska soo galo kuwaas wadatada ciidan qaran ka dhigo. Dabeer markaa waxaba waxay ku dhammaan kuma dhammaanayaan inaynu cadaawad istusno iyo in cid loo cadhoodo. Wax dadku waa dad fiican. Anigu waxaan markhaati soo horeysan maysid 99% meeshaasi wallaahi waan ku dhaaranaya waxay isku raacsan yihiin inaan dalkaa la dubin oon xabad lagu ridin. Wallaahi waan igaa kugu dhaaranaya 99 aqoontooda cid walba. Dadku qaar way jiraan dee cadhaysan oo ka cadhaysan hadalladan oo kale oo dee u jawaabaya ninkaas oo kale, laakiin waxay leeyihiin waxaan haddaynu dumino miyaynu ka duminaynaa, haddaynu dagaalanno miyaynu la dagaalamayna? Waa maradaadii iyo maradaadii. Hadda ma garatay? Ma maqlaysaa? 99% baan kuudhi anigaa taladoodiiya, xaggaana igama xigaan, xaggaana igama xigaan. Waxay isku raacsayen ilaa guddigooda, ilaa siyaasiyiintooda, ilaa xisbiyaday ku jiraan, ilaa ka dawladda ku jira, ilaa ka muxaad fadhiya, inaan dalkan la duminin oo aan dagaal lagu qaadin. Muusaa haddaba dalbanaya oo waxaa isagaa u yeedhanaya.
Cismaan Cumar Dool, sanadkan waxaa kuu qorshaysan inaad xajka tagto. Madaxweynaha Somalilandna waxaa laga yaabaa inuu sanadkan isaguna ka mid noqdo xujaajta gudanaysa waajibaadka xajka. Haddii aad is aragtaan, maxaad jeceshahay inaad kala hadasho?
Dee horta nin malaas halkaa waxba lagama hadli karo siyaasadii. Horta de inaan arko waan jeclay oo aan salaamo aad baan u jeclo, de waa madaxweyneheeniyo dee halkaasaa baanaan kana baqanayno oonaan islahayn dee ku xidi doonaa ama mid agtiisa marayaa ku dagaali lawaa beydkii Ilaahay oo isagu haddaan waxbaba ku odhan dee kuwa agtiisa ku xoonsan baaba dadka ayaaba dadka dee haddii Ilaahay idmayo si xun ula dhaqma dadka dee dabayaaca madaxda Afrika. Marka madaxweynuhu halkaa siyaasad lagaga hadli maayo, waa beydkii Ilaahay, laakiin waan jeclahay inaan salaamo, aad baan u jeclo is aragno. Kole meelaha uu iga maqmaqlay waxaan leeyahay wax ka soo gaadhe.
Waan halkaa de waanan haddaan salaamana waan u ducayn lahaa.
Cismaan, ugu dambeyn maxaad kula talinaysaa madaxweynaha Somaliland?
Waxaan kula talinaya, madaxweyne, carada iska daayo, isdeji. Xashkana waynu isugu imanaynaa baa la yidhi. Haddii lahayd may xashkana waynu kusoo ducaysan doonaa. Isdeji oo dadkana waa dadkii aad ka dhalatay, waa dadka aad madaxda u tahay, maaha dad xun. Kuwa Muqdisho kaloo ku hela Soomaalida, siyaasigii iyo shicibkii baa iswadaartay Soomaaliya. Dad siyaasiyiintii wanaagsaneedna koonfur bay joogaan, shicibkii wanaagsanaana waqooyi buu joogaa. Dadkani waa dadkaa wanaagsane ka qarxaya soo qabanaya, tuugga soo qabanaya, dirjirka soo qabanaya. Iyagaa qunya Caaro ula hadli doona. Adigu isdeji, isdeji, take it easy, take it easy. Oo waxba waad madaxweyne waa tay, waa kuu aqoonsanay. Haddaad si fiican noo wado weliba waa kuugu celinaynaa. Musuq maasuqii aad tiri waan la dagaalamaya, oo la dagaalamo, lacagtiina soo saar baan kula talinaya aad ururisay oo dadka ku soo celi. Aad lacagtaad handaraabtay ummadda ku soo celiyo, mashaariic ahaan ugu soo celi oo dadka suuqa lacagta ha soo gasho, oo ilaali kuwan dawladda kugu jira inaan waxba hoostaada lagu dhicin oo dadka lagu cawarin. Ilaali, magac ka tag. Waad magac waad yeelatay, ka tag magac wanaagsan. Anigu intaasaan kula talinaya. Daahir Riyaalaba kula taliyey, Daahir Riyaale iyo Siiraanyaba intaasaan kula taliyey.
Intaas baynu kusoo koobaynaa waraysiga gaarkaanu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waraysiga mid lamid intaan ku kulmayno, waa Cabdirasaaq Goodiyo, dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News idinkaga tegaya saasi nabadgelyo.